Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhawaad 30 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Godane la yiraahdo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe lagu dilay ilaa 29 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaas lagu burburiyey gaadiid iyo hub Al-Shabaab ay lahaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yiri ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay ilaa saakay fuliyey howlgallo duqeyn ah oo is-xigxigay, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa lagu dilay 29 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay qorsheynayeen inay ku fuliyaan falal argagixiso oo ka dhan ah shacabka. Tani waxa ay si weyn u wiiqday awoodooda dagaal iyo abaabul, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Wasaaradda gaashaandhigga waxay uga mahadcelineysaa saaxiibada caalamka taageerada joogtada ah ee dhanka iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo awoodsiinta howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale ballan qaadayaan in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Hee.
Ii war.
Khayr ii war.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay. Dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.